Soomaalidu waxay tiraahdaa nin durbaan tubay ilaaq dalbay. Ninka Soomaali isugu yeedha, golaha uu isugu yeedho waa laga hadlaya, ama isaga ha lala hadlo ama danta taalla ha laga hadle eh. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xaaladaynu maanta ku sugannahayna waa aragnaa. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay. Wax inooga dambeeyana garan mayno. Halna waxaa la yidhi islaantii mar ka talin jirtay geyigan Soomaalida xeebaheeda iyo Yeman baa maalin col abaabushay. Colkii markay fardaha fuulayeen yay aragtay nin xiniyihiisu bannaan ka muuqdaan. Markaasay tir walbal adigu ka soo har ragga oo hawlkanaan kuu dirayaa. Habeenkii bay u yeedho tulbalkii u yeedha. Markii ay xaajadii bay aragtay inuusan waxbaba meesha ku hayn waxay filaysaba. Markaasay tiri aniga waxaanba iga suuragal ahayn xiniyo dheerowo cad yarow. Annagu haddeer haddaanu qolyaha dhaqanka iyaga beelaha ka yimid hal arrin nagamaba suuragal aha, waana la yaabanahay, ugubna waa nagu tahay. Golo erge ka qaad oo ha isu kala bixin oo ha u dhaqaaqin. Arrinta noola yaabka badan ilaa iyo hadda waa taa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isumaynaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla ogol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo laysku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse, nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.